Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka degmada Jariiban, Maxamed Cayduruus, ayaa guud ahaan maanta degmada Jariiban u kala diray gaadiidkii iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa qaybinta kaararka codbixinta. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu daah furay qaybinta kaararka ee magaalada Jariiban. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, Mursal Cabdilla Khalaf, iyo taliyaha booliska degmada Jariiban, Axmed Maxamed Afrax Taraafik, iyaga oo ka warbixiyey guud ahaan xaaladda guud ee degmada Jariiban iyo weliba sidoo kale sida ay u socotay qaybinta kaar bixinta iyo gaadiidka iyo shaqaalaha loo ambabixiyey degmada Jariiban guud ahaan. Waxaa iyagana dareenkooda ka hadlay qaar ka mid a shacabweynaha degmada Jariiban oo maanta ay u suurta gashay inay qaataan kaararka codbixinta.
Mursal Cabdilla Khalaf, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. Waa u jeedaan maantay already waxaa ka bilaabanaya degmada Jariiban kaar qaadashada baa ka bilaabanaysa, dhammaanteed ka bilaabanaysa insha Allahu tacaala. Gaadiidka hadda aad arkaysaa nin waa gaadiidka meelaha dhowdhow aadayay, kii meelaha fog aadayana awal baan hore u dirnay. Waxaan rabnaa already maanta inay degmada Jariiban dhammaanteed seejooyinkooda ay ka wada bilaabato, kaar qaadashadu ka wada bilaabato insha Allahu tacaala. Waan lagu guulaysan doonaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka qeexo wararka hawada la marmariyey oo aan dhegdhegaysanay. Waxaan idin caddaynayaa inaan wax ka jira la arag. Already wararkaa wax ka jira inaan la arag, wax khilaaf oo jiraa ma jiraan. Dadku bini aadam weeye, shaqo kastoo la qabtaa la qabanaya caqabaday leedahay. Dad baa wax tabanaya, tabashaa imaanaysa, tabashadaasna xallin bay leedahay lagu xalliyo mid walba nooca ay tahay. Laakiin already waxaan idiin caddaynayaa wax khilaafa iyo wax shiddo ah oo ka jira degmada Jariiban oo ku aadan kaarar bixinta iyo habsami socodka shaqada tan horena uma dhicin, haddana ma jiraan, dibna uma dhici doonaan.
Maantay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2023da, waxaan joognaa degmada Jariiban, halkaasoo ay ka socoto kaarbixintii doorashooyinka, ayadoo ay hadda saacaddan shaqada ka bilaabatay shalay ilaa haddeerna ay ka socoto. Tiimankii shaqaynayeyna aad u jeeddaan oo hortiina taagan yihiin. Magaalada Jariiban, degmada Jariiban iyo nawaaxigeedu amnigeedu waa 100%.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdicasiis Xirsi. Waxaan ku faraxsanahay maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii Mey inaan kaarka codbixinta aan qaatay oo aan ku qaatay degmada Jariiban, taasoo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, ahna arrin aan wax badan ku fakarayey inaan kaar codbixina helo, taasoo insha Allah haddii Ilaahay idmo aan cid allaalay ciddii aan xal u bido oo aan u arkay inay ku habboon tahay codkii aan ku siin doono.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo magacaygu yahay Cabdiqaadir Jaamac, inaan maanta qaatay kaarkayga codbixinta, taasoo ka turjumaysa inaan ahay muwaadin runtii dooran kara dadka u adeegayaashiisa dooran kara ilaa iyo heer kala deegaan, guddoomiye, xildhibaan Puntland, ilaa heer madaxweyne haddii la gaaro, haddii Allah idmo. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan maanta qaatay markii igu horreysay noloshayda kaarka codbixinta. Waxaan uga mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, oo runtii noo hirgeliyey barnaamijkan democratizationka.
Maanta waxaan bilaabanay barnaamijkeenii ahaa kaar qaybintii baa la qaatay. Muwaadin kastoo ku nool degmada Jariiban waxaa ka codsanayna inuu maaragtay si codkiisa uu muhiim u noqdo u qaato kaarka codbixinta. Kaararkaasna maaragtay qofku uu qaadanayo waa kaarka uu ku codaynayo.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Guuleed, ahna musharax u taagan xilka xildhibaannimada maantayto, ummaddiisana ku matalaya. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kaarkii codaynta oo wax badan aan ku fakarayey degmada Jariiban maanta in aan ka qaatay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan qaatay kaarkii aan ku codayn lahaa aan qaatay, oo maaragtay hawshana si wanaagsan ay u socoto. Waxaana ku faraxsanahay in ay noqotay maanta in aan waxna dooran karo, la i dooran karana baa aad u rajaynayaa, waayo codkayga waxaan siinayaa ciddii deegaanka iyo dadka iyo dalka wax u qabanaysa.
Anigoo ah Weeye Axmed Cabdulaahi oo jooga degmada Jariiban, waxaan maanta qaatay kaarkayga codaynta, waxaanan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland. Isheeg qofka aan rabo ayaan dooranayaa maanta.
Cabdiweli Curshe, Puntland TV, degmada Jariiban.